بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. صدق الله العظيم. أوكي، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي، إن شاء الله جزاكم الله خيرا. Waxaan bilaabaynaa tafsiirkii. Waxaan ku jirnaa suuratu Nuun ama suuratu Alqalam. Suuraddii maxaa la dhahaa? Qalamka ama suuraddii Nuun, xarafka ay ku bilaabaysaa Nuun la dhahaa. Waxaan insha Allahu tacaala soo marnay suuradda ilaa iyo afar baan la soo sameynay joogitaan bilowgeegii iyo dadkii asxaabuljannateynkii, iyo kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala niqaashkii uu la sameynayey gaaladii amba dadkii ashraarta ahaa, caqli celintii baan la soo joogsanay. Maanta waa gabagabadii insha Allahu tacaala. Maadaama uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waajahayey dagaal fikradeed, ku diineed, ku jiritaan, labadaba saddexdaba uu waajahayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahii abuuray ee soo diray baa tababaraya nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sameynayo. Marka culummadu waxay dhahdaan markay ka hadlayaan marka ambiyadu ay risaaladda wadaan dadka ka hor imanaya, waxa ay isticmaalaan laba nooc iyo isticmaalaan. Maantana waa la isticmaalaa labadaa nooc marka dagaalada waaweyn lagu jiro. Nooc waxaa la idhaahdaa xarbu wujuudi, noocna waxaa la idhaahdaa xarbi taktiiki. Midi waxa weeya waa dagaal jiritaan, jiritaankaagaa la tirtirayaa, in aad jirtidba lama rabo. Dagaalka noocaasa waa dagaalka nebiga markii ay gaaladu, sidaan ku arki doono suuradaha soo socda, markay risaaladii ka adkaan kari waayeen ee isagiina iska celin kari waayeen, waxay gudagaleen inay isaga ka takhalusaan calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dagaalka maxaa la dhahdaa? Waa nooca waa jiritaan, waa wujuudi, wujuudkaagaa la tirtirayaa. Nooca labaad waxaa la dhahdaa waa taktiiki, waxaa la rabaa inaad tanaasushid. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, inaad afkaarta ka tanaasushid iyo risaaladda. Marka haddaad tanaasul samaysid waa lagu aqbalaya. Waxaa leeyahay ninkan waa nin lala noolaan karayo, maaha nin mitid mitid maaha, waa nin caqli galeena, saas baa isticmaalaya. Marka halkan waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu barayaa dagaalka intaa leg muxuu ka hortagi karayaa. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay markuu diray, wuxuu u diray ninkii adduunka ugu daaqisanaa, soo maha, Fircawn. Wuxuu yidhi: Ilaahow, dee ninkaas waad ninkaad ogeyde, maxaan kaga hortagnaa? Maxaan samaynaa Fircawn? Inaan aniga ina walaalkay un waajahno Fircawn, maxaan kaga hortagnaa? Quwaddaan haysana maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa taniya can dikri. Waxaan inagu dardaarayaa walaa taniya can dikri, xuskayga ha ka daalina, anigay qabsada. Walaa taniya can dikri. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ambiyada Ilaahay wuxuu ka jariday, uu ka madhnaysiiyey wax la idhaahda awood. Sababta waa maxay? Waxaa la oran lahaa Dadku waxay ku raaceen ambiyada waa maxay? Waa awoodda. Marka maadaama waxaa laga dhigaya saa la diidan yahay inay bila awood noqdaan, iyagoo ducafa ah la soo saaray, waxbana haysan. Dadku markaa waa inay raacaan xaqa, ayna raacin danta, xoogga ayna raacin. Fikraddu saas ahayd. Ilaahay baa ila wax samaynaya. Walidaalika marxaladda hore dacwaddu ay socoto, dad munaafiqiina dacwadda ma soo raacaan. Marxaladdii Maka ee nebigu uu saddex dadkan dacwadooda, munaafiqiin ma jireen, ma jirin. Munaafiqu goormuu yimiday? Markuu nebigu dowlad samaystay, uu awood yeeshay. Maxaa markaa yimiday? Waxaa soo baxay marka hore kaafir iyo muslim baa jiray. Maxaa dhimatay? Qolo saddexaad oo la dhahdo munaafiq, oo ah beerka gaalow dulka Islaam, hoos gaal buu ka yahay. Walam tu'min quluubuhum, quluubtooda waa gaal. Fii quluubihim marad, marad baa ku jira. Wa min annaasi man yu'minu billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Maba ahaynba mu'miniin buu ilahi subxana wataala. Oo maxay saa u yeelayaan? Yukhaadicuuna Allah, waxaa dhici karin. Waladiina aamanuu, ilaahayna wuxu uhi wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Warna ma hayaan, laakiin iyagu waxay been u sheegayaan waa Ilaahay oo ah ku qalbiga jira subxana watacaala. Marka Allah nebiyada wuxuu ka dhigay bila waxa nebi boqor ah amba awood leh waa ayo? Waa Nebi Daawuud iyo inankiisii faqad. Kuwa kaleetoo dhan waa fuqaraa, waa masaakiin, waxba ma hayaan. Yaa laa yamlikuuna ilaa anfusahum. Nebi Muuse muxuu yihi? Inii laa amliku ilaa nafsii wa akhi. Ilaahu wax aan mulkiye ma jiro oo aniga aan hayn iyo walaalka. Fafruq baynana wa bayna, aniyo tolkaynana kala saar buu ilah yidhi subxana watacaala. Wax aan hayaay ma jirto. Ya walidaalika buu Qur'aanka ku badan tahay Ilaahay markuu nebigeena waaninayo fasbir. Marka qaarkood nebigu maadaama uu yahay bilaa awood, waxaa soo raacaya waayo waa dad fuqaraa, waa dad aanan dib wax u dhigayn. War maxaa kaa khasaari haddaad nebiga raacdid? Ilan maxaa dhahdaa? Kalkil male, xisaab male. Sida imika nin baa xaqa sheegi, yaa quluubuna, maxay tahay Carabta markii dagaalkii Cali iyo Mucaawiya, quluubuna maca Cali wa suyuufuna maca Mucaawiya bay dhahdeen. Quluubtayadu Cali bay la jirtaa, laakiin seeftuse waxay la socotaa Mucaawiya. Munaafiqiin maaragta, xaqii Cali buu la jiraa, waa iska caddahay, laakiin Cali waa bilaa waxa ma hayo. Xooluhu waxay yaallaan Dimashq, Baqdaad bay baasho, Baqdaad ma taalo, Kuufa wax ma yaalliin, Kuufa waa cidla cad, laakiin xooluhu waxay taallaa halkaas. Marka ninkaana waa la cunaynaa, ninkana waa la ducaysanaynaa wey. Kaana cashada ag taalla, kana maxaa ag yaalla? Ducada iyo caqliga ag yaalla. Waa munaafaqa, labada qaadanayna halkaas inooga imata alaabta imika. Munaafiq istraatiiji baa waxa bixiya, munaafiq istraatiiji. Munaafiqa midha adigu waa munaafiq istraatiiji, waa nin xisaabtamaya weeyaan. Saas buu eegayaa ninka sheekha hal iyo daacigo ar muxuu sheegaya buu kuleeyahay, laakiin waa lagu daba dhimanaya. Ninkan muxuu sheegaya, laakiin waa lagu daba dhimanaya. Kii kale u arkayo baatilo, ar muxuu baatil wadaa, laakiin agtiisa nolol baa taa loo kuleeyahay, cashaa taa loo kuleeyahay. Yaa Jabuuti waxaa jira Faransiiska verbe dhahda verbe manger. Waxaan dhahdaa dhammaan waxaan konjigeynaa bana waxaan sarifnaa verbe manger, nous mangeons, waan daaqaynaa alaabta, waan ridqaynaa, aakhirana toogaa biisa. Ilaahay kuma arkayo, waa qafuuru raxiim. Waxaa la kala saaraa xoolaha ummadda iyo xoolaha qofka. Qof bini aadan xoolihiisa haddaa cuntid, aakhira isagaa ku qabsan, laakiin xoolo umma haddaa cuntidna, Kanadoo dhan waa 30 malyan, Trudeau 30 malyan baa qabsan doonta aakhirada xoolaha ka cuno. 30 malyan waa la soo xoolaha naga. Trump 400 malyan, yaa 12, 14, 15 malyan baa qabsani. Maxaa dhahdaa Farmaajo ar xoolaha isoo dhig. Qof shicibka xoolihiisood cuntid baa ka xun dadkeenna. Isagana malyuun baa qabsanaya, Ismaaciilna malyuun baa haleelaya. War alaabta soo dhig. Marka waxa weeye adiga qof baad ka baxayn aakhire, saad uga bixi maaragtay, oo weliba dadka qaarkood agoon yihiin, fuqaro yihiin, strategical. Marka Ilaahay maaragtay waxay dhahdaan gaaladu, waxay dhahdaan ragga culammadu, waxay dhahdaan qofka bini aadamka inuu xoolaha ummadda cuno maxaa ka celiya? Saddex shay baa dhahdaa. Kow, waxaa ka celiya iimaan. Laba, maxaa ka celiya? Akhlaaq fiican iyo damiir iyo qaanuun. Saddexna xoog. Saddexdaa waa inay jiraan, isla socdaan. Qofka iimaan celin waayo maxaa celinaya? Damiirka iyo akhlaaqda.
Qofka damiir akhlaaq celin maxaa celinaya? Xoogga celinaya. Okay, maanta dhulkan aan joogno waxaa jira damiir iyo maxaa jira iyo xoog. Iimaan ma jiro, Ilahay ka baq ma jiro. Nin baa meel maqaal buu qoray, wuxuu yihi waddanka Sweden dhahdo hal muxaadaro, hal khudbadoo ittaqullaha lagama galo. Wadannada islaamkana jimco walba malaayiin ittaqullaha baa laga leeyahay dadka, ittaqullah baa laga leeyahay. Qof kasta wuxuu leeyahay kalaa la hadlaya, ani lagama hadlayo. Dhulkeena waan baabiinay, laakiin Sweden qof waxba baabiinay. Islaam baa Islaam wasiirada maalin hore naga sheekeeyey yaa saa u yara marisay baalkanaa sidatiine kaarkan ha kii dowladda goor marisay maalin la fadhiya sida maanta oo kale sabti abaaxada iyo marisay. Keygii baa casaan ahaa. Waxay tiri wallaahi kan mariyo isniinta iska celi lacagtan. Maxay marisana? 25 euro. Trag trag meel bay ka soo baxaysaa. Waxaana amar lagu bixiyey wax kastay cunayaan in la arko. Shicibku waxay dhahdeen ninka wuxuu cunaya waa inaan la soconno. Journalist baa arkay iyadoo marisay subaxii isniintiiba waxaa lagu soo qoray journaalkii wasiiraddu shalay toole waxay xadday 25 euro. Haddamaha 25 milyan euro maha, 25 euro iyo xaday. Ma xadin, way marisay. Xilligii 12-kiiba waxay soo fadhiisatay telefisonka, waxay tiri raali noqda shicibka Sweden, waan iscasilay, waan qaldamay, waan iscasilay tiri. Damiirkayga nool kani isagoo milyaaro cunay buu kuley waxba ma cunin, anigu faran ma cunin, maanaa cunay horumar bani. Subxaan Allah, tafsiirka laga xumeynaya markaa kuwa galo. Ya xaafaddii Xamar maxaa loo bixiyay? Booli qaran. Booli qaran. Cumar binu Khadaab wuxuu bilaabay xoogga markii min ayna laka, min ayna laka haada. Cumar binu Khadaab xoog waxaan halkeed keentay. Abi Hurayra waa saxaabi, dhowr kun oo fardo yuu iibinayay, bayc mushtar buu ku jiray, dhowr kun oo fardo, madaxna uu ka yahay waddan gobol Ciraaq ku yaalla. Uu yeedha Cumar kaale Abi Hurayra. Abi Hurayra saxaabi oo iimaan leh, wuxuu maxay ugu yeedhay? Wuxuu waxaan ku aqaanay adoo miskiidka nebiga galgasha gaajo oo sadaqada nebiga meelaha la keeno uu kuu soo tuuro, 6000 oo farsa xageed ka keentay? Wuxuu ka yidhi yaa amiir almu'miniin, jihaad baan galay, qaniimaan helay, tukalaan galay, qaniimaan helay, tukalaan galay, qaniimaan helay, waxaygii baan urursaday, waan ku bayc mushtaray. Wuxuu yidhi seed u keentay inaad isku keentid sarwad iyo suldad ay wataa, inaad noqotid madaxna aan kaa dhigo, xoolana yeelatid, sidaas kuu keentay? Wuxuu yidhi maxaa iga xarimaya? Anaa kaa xarimaya buuri. Oo maxaad samaynay? Xoolahaaga baytulmaalka la geenaya buuri. Shubha ku jirta, shubha khalad baa ku jirta. Hadda waxba ma xadin. Wuxuu ka yidhi intuu xoolihii iska wareejiyey buuri, haddeeta ani iga saamax buuri, maarata sultada suldahay dhibin, waan iska shaqaysanaya adeer, xadiiskana waa warinayaa waana shaqaysanayaa, sultadana iska hayso, iga qaad. Walihaada bay reer galbeedku soo saareen, waxay dhahdeen qofkii doonaya lacag dariiqa lacagtu way caddahay, qofkii doonaya xoolana dariiqa maamulna maamulku wuu cad yahay, laakiin labada maa la isku dari karaya? La iskuma dari karayo. Iyaa soo saaray? Cumar Khadaab soo saaray. Laa yujmacu baynahuma, waa baaba buuri, Allah yarxamu. Min ayna laka haada, xageed waxaa ka keentay? Markaasi waa wax waxyeelada xoogga uu faa'iidada uu leeyahay bay ka mid tahay caqligu. Okay, nebiga waxaa lagu yidhi haddaba fasbir, u sabir nebi Muxamedow, lixukmi xukunka rabbika, Rabbiga. Xukunku muxuu ka dhigayahay? Amarka Ilaahaga u sabir. Ilaahay baa kaa dhigay nebi, waa amar la bixiyey, sabir. Nebinimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Daacinimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Sheekhnimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Macalinimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Waalidnimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Mas-uulnimadu dhibaatay leedahay, u sabir. Qimatu lmas-uuliya taagan tahay, Ilaahay baad matalaysaa, risaaladiisii baa sidaa. Waxay tiri Caasha radi allahu canha, cajiib, nebigu xiina markii xatamahu nnaas, dadku ay dumiyeen, markay dadku dumiyeen, nebigaa la dumiyaa, kaana yusallii qaacidan, wuxuu ku tukan jiray fadhi sunnaha habeenkii salaatuleilka fadhi buu ku tukan jiray. Goorma? Markay dadku dumiyeen nebigii Ilaahay bay dumiyeen, way daaliyeen, su'aal bay ku daaliyeen, uu jawaabayeen, weydiin bay way u jawaabayeen. Saq dhaxaa gurigiisa la imanaya, gow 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 gow, uu ka furayo, uu qoslayo. Xataa munaafiqiinta imanaya. Caasha waxay ka jecday Nin baa garaacay albaabka, gow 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 gow. Man buu yihi rasuulku. Ana buu magaciisii buu sheegay, waa ninuu nacayo, munaafiq weyna. Bi'sa akhul cashiira buu yihi, walaalkii xunaa baa yimid. Caasha way yaabtay. Markuu albaabka furana uu qoslay, nebigu uu soo dhaweeyey, uu fadhiisiyey. Caasha waxay tiri, war Nebi Maxamed alaabta mu yaqaano, waa laba weji. Markaa buu ka yidhi rasuulku, waxaa jira dad qalbigayagu u karsamayo laakiin aan u qoslaynaa jirta. Qalbigayagu cadho u karsamaya bui, laakiin marka aan la kulanno aan u qoslayna bui, waan ugu qasban tahay inaan u qoslo. Sharkooga itiqaa sharrihim, sharkaas keenaynaa. Mid kalaa isna yimid saq dhexe, albaabkii buu garaacay, joojiya, gow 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 buu ka siiyey. Nabigii baa sal slam albaabku ka furay. Wuxuu yaa rasuul, yaa Maxamed, ha maanta xoolaad qaybisay? Ha, subaxii baa xoola loo keenay, dhar iyo wax badan, war iskuma rasuulku qaybinayay, gacantaa daashay, in yar baa soo hadho, gurigu dhigo u seexday. Ninkii baa albaabku dhacay, yaa Maxamed, waa saq dhexe, ho maanta xoola maad qaybisay? Haa, aawa xaqaygii? Khaba'tu laka buuri, meel baan kugu yara khariyey, nabigu war buu mahayba, meel baan kugu yara dhigay ahayd buuri, ugu soo jiiday. Khaba'tu laka, intanaan kuu hayay buuri. Intii buu u dhiibo, farxad buu la orday, adduunku doonaya wax kale ma hay kan. Dadkaa baa nebiga daaliyey saas isagoo nebiya. Markaabaa mid baa koranaya, war dadku way cadibeen oo dariiqay ku joojiyaan, su'aal bay weydiiyeen, maxay dadka saabuu Ilahay ugu talagalay, laakiin qalbigaaga waa inuu dadka ballaadho. Halkaan baan ka sii wadayna insha Allahu tacaala bacda salaada wajazakum. Fasbir baan soconnay, u sabir, fasbir, sabir nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam. Amarka waxaa loo siinayaa inuu u sabro xukunka rabbigii, lixukmi xukunka uu Rabbiga u xukum mowqica uu ku dhigay weeyaan xukunku. U sabir nebi Allow calayhi salaatu wasalaam. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, sidii kii la saaxiibka ahaa xuudka, kalluunka weyn amba yibiriga, sidiisii ha noqonin. Id waqti naadaa uu dhawaaqay, wahuwa isagoo makduumun dhibaataysan uu dhawaaqay. Nebiga sidiisii oo kale waa Nebi Yuunus calayhi salaam, sidiisii ha noqon baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebi Moxamed isagana calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Okay, Nebi Yuunis calayhi salaam saan maalintii hore soo macnaynay, wuxuu ka socday qoomkii loo diray isagoon haysan amarkii Ilaahay, soo maha? Ilaahay baa diray, Ilaahay baa u diray tabaaraka wa tacaala dad inuu hanuuniyo. Waa la diiday, risaaladii baa laga qaadan waayey. Arrintaas waxay keentay inuu cadhoodo, kadibna uu ka dudo meeshii uu ka tago. Wixii qabsadayna hore aan u soo sheegnay, inuu maaragtay dooni koray oo doonidaasi maaragtay la qoriritay, kadibna isaga ay ku soo baxday, badda lagu tuuray, yibriga uu liqay, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baryey, Ilaahayna uu ka soo badbaadiyey. Haddaba nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga leeyahay sidii ha noqonin, amarka Ilaahay ha maaragtay ku safaadin, itixaan ha kale ha u bandhigmin, itixaan buu Ilahay ku gashee kaa un ku ekow, ku labaad oo ka sii adag kaas si aad ugu dhicin ha noqon saaxib alxuut. Ilaahay wuxuu ihi lowlaa an tadaarakahu, haddii aysa gaadhin, way gaadhee, nicmatu nicmad haddayna soo gurmanay soo gaadhin, nicmadaas oo min rabbihi rabbigii ka imatay, haddayna nebigaas gaadhin saaxiibalxuudka, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka, bilcaraa'i lamadagaanka, bilcaraa'i baa lagu tuuri lahaa, wa huwa isaga oo xaaladiisu ay tahay madmuumun mid la canaantay. Weliba canaan baa loogu dari lahaa, bannaanna waa lagu tuuri lahaa, meeshaas oo ay ku cuni lahaayeen xayawaanka iyo maaragtay kayngalkii ay ku cuni lahaayeen. Taas buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mushkiladaa kale ayuu ku dhici lahaa, laakiin waxaa badbaadiyey nicmaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi fajtabaa, uu doortay, hu isaga. Fajtabaa waa la doortay, waxaa la doortay hu isaga oo ah Nebi Yuunis, waxaa doortay rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min alsaalixiina, dadka wanaagsan ee salaaxoogu kaamilka yahay. Markii horeba saalix buu ahaa ma, laakiin waxayna tahay waxaa laga dhigay min alsaalixiin. Wuxuu yihi Ibnu Kathiir min almursaliin, rusushii baa mar labaad lagu soo daray. Yaa itixaankii hore markuu ku dhacay, haddana Ilaahay waaba wuxuu siiyey maaragtay Oo naxariis buu siiyey, uu ku soo ceshay inuu rusushii ka mid noqdo mar labaad. Ishtibaa labaad weeye, dib baa loo doortay, rabbigii baa doortay. Fajacalahu wuxuu ka dhigay min asaalixiin, dadka wanaagsan ee saalaxoogu kaamilka yahay, waana ambiyada dadka saalaxoogu kaamilka yahay iyo rususha ayaa laga dhigay. Marka waxaa loo diray, sidaad garanayseen, qaryadii Ilaahay yidhi fa arsalnaahu, waxaan u dirnay ilaa 100,000 aw yaziiduun. Awdu af carabiga waa lishaki ah, af carabiga caadiga aw haddaad maqashid, jaaa Caliyun aw Cusmaan, Cali baa yimide ambase Cusmaan, waa amba weeye. Laakiin qur-aanka maaha shaki maaha. Ilahay muu shakisan yahay? May. Waxay ka dhan tahay wa weyaan. Waxaa loo diray 100,000 iyo in ka badan. Markii hore dad yar baa loo diray, dadkii yaraa buu xambaari kari waayay risaaladoodii, wuu ka baxsaday. Iminkana waxaa loo diray bulsho weyn oo 100,000 oo qof ah iyo in ka badan, laakiin kuwii Ilahay wuxuu way rumeeyeen. Kuwii dambe la diray loo diray way rumeeyeen, risaaladda way qaateen. Wamatacnaahum ilaa xiin, waxaan u raaxaynay ilaa iyo waqti muddaa loo raaxeeyey. Marka Allah tabaaraka watacaala naxariistiisay ka mid tahay inuu dib u doortay nebigaas calayhi salaam. Okay, nebigeena maxaa markaa halkan looga digay? Laba shay waxaa looga digay: inuu ka quusto dadka. Bini aadamku intay dooni ha adkaadaane lagama quusto. Labo, waxaa looga digay inuu degdego, alcajala. Degdeg waa maxay? Waa min ashaytaan. Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi bali. Ninka degdegsada shay aan weli bislaan, dadku waa bini aadam, waa la kariyaa, waa la bislaayaa. Waxaanu aad ula yaabay suuraddani, maaragtay aayadda maxay ahayd? Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi dalika mathaluhum fi altawraat wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu. Subxaana Allahi alcadiim. Waa gariib. Dadku waxay ka akhriyaan meelo badan, lakiin anu meeshaan ka akhriyaan tusaya. Anigu waxaan ka akhriyay waxa la dhahdo mathaluhum fi tawraat waa maxay, mathaluhum fi linjiil waa maxay. Mathaluhum fi tawraat waxa weeye mujtamacii rasultaagi nebigu markuu mujtamacii ka shaqeeyay halkuu gaadhsiiyey, halkii ay gaadheen weeye. Mathaluhum fi tawraat waa maxay? Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuud. Waa shan sifo. Ya Soomaalida waa inta kale si fiican baan macna xabad baan ku qaldanaa. Ta ugu dambaysa siimaahum fi wujuuhihim, alaabtan bay muuqdaan, alaabtan madow ee dadka wejigooda jilicsan yahay kore uga soo baxda, wejigooga calaamadii sujuudda laga arkaa. Ma aha taa calaamadda sujuuddu, waxa weeyaan salaada raadkeygaa laga arkaa noloshooda. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuuddu raad bay leedahay. Dhaqankoogaa wanaagsan weeye. Saaxibu salaadku wuu ka duwan yahay kayra saaxibi asalaadka. Waa markay salaaddu maxay tahay? Run. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Laakiin salaadda imika waxa weeyaan waa salaada iga rid, dabadeedna waxaa doonta la samaynayo, taa macno male. Laakiin salaada calaamada waa siimaahum fi wujuh min asari sujuud. Okay, dalika buu ilahi yidhi mathaluhum fi tawraat, mathaluhum fi tawraat weeye. Wa mathaluhum fi linjiilna ka zarcin, waa sidii beer, waa biqil. Shaqadii nebiga latusaya, akhraja shatahu. Nebi Maxamed suu Abubakar usoo saaro, Abubakar Sidiiq aan taarikhda akhrisanay, suu Nebi Maxamed usoo saaro shaqu qabtay, shaqo Abubakar shaqaa soo saartay. Abubakar iskama noqon Abubakar. Abubakar maalkiisuu bixiyey, Abubakar naftiisuu huray, Abubakar ood maxuu samayn kar lahay? Wax kaa shaqeeya weyde, cid laa tahay, cidla kama soo bixin. Cumar inuu noqdo nin gabadhiisa aasayey oo jaahiliya ilaa inuu noqdo acdalu nnaas. Ya intuu dariiqa iska marayo habeen iska soconayo, cas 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 buu samey jiray habeenkii, cas cas. Kaana yucascisu fi lleyl, dadku habeenkii dhegeysan jiray. Saxraa buu socdaayoo islaam buu arkay biyo dul fadhidoo karinaysa iyo ciyaal waaq waaq. Yaa amat Allah, addoonta Ilaahay, limaada yasiixu atfaaluka? Anta imra'atu shar wa suu, islaan xun baa tahay buu ka yidhi. Maxay ciyaal kula ooyaan?
Cumar Khadaab markuu hadlayana waa la gargaxay dee, maaha oday yaroo taahaya maaha, waa nin markuu hadlayo buurta ayaa markaa bay ka tiri dee biyahan waxa kuma jiraan, waa cidlay tiri, waa biyo dab aan dul dhigo ku aamusiinaysa u saxdaan bay tiri. Oo maxaad wax u siin weyday? Ma haystay tiri. Oo maxaad Cumar u weydiisan weydu ka yidhahdo Cumar daa? Waxay tiri Cumarkaa sheegaystay yeli amrana walaa yadri amrana, madaxna uu noo noqday warna nagama hayo, madaxna uu noo noqday warna nagama hayo tiri. Walaa tadri annahu Cumar, Cumar uu yahay ma garanayso. Cumar wuxuu yihi sii sug ya fadhiga gaaga kii la socdo kii nabari saxaabigii ayaa tagaynaa baytulmaalka. Aqalkii baytulmaalku yimid wuxuu soo xambaaray daqiiqdii, subagii, saliidii, wixii oo dhan, timirtii, waxay u baaray iyagu. Markaasuu ka yidhi kaa qaado, ataxmilu canii alwisra yowma alqiyaama buu yidhi, qiyaamaha maad iga xambaaraysaa wisriga? Ma i buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi, daba soco adigu anaa qaadaya. Biyihii sii guraya oo dabkiina sii baktina yimido, garhkiisii ilaah ku afuufaya. Markuu afuufayey ayuu kii saxaabiga ka yidhi yaa amiir almu'miniin, xoolii waan u keenay naga mari dee. Islaantii baa dhaxday, war ma Cumar baa waxaad isku doondoonatay tiri. Markaas buu cuntadii uu kariyey, wuxuu yidhi ji'naa ilayhim wahum yasiixuuna juucan, waxaan imanay iyagoo gaajoonaya oo dhawaaqaya gaajo, waxaan ka tagaynaa iyagoo dhereg seexanaya. Cuntadii buu ka dhirgay. Yaa sameeyey Cumarka? Min ayna jaa hada Cumar? Saxraaga uma ka soo baxo Cumar iska noqday miya? Cusmaan binu Cafaan inuu bixiyo 100 geela oo haddana 100 kala bixiyo oo haddana 100 kala bixiyo, uu nebigu idhaahdo Cumar Cusmaan maanta dabadeed dembigu doonay hadduu sameeyo jannadu isa galaya. Maxaa markaa la siiyey ninkaa? Ta'shiira la siiyey. Wax kasti hadduu sameeyo waa ahlujanna, ishtaraa jannatahu, jannadu iibsaday. Cali bin Abi Taalib ya oo baytulmaal maalka muslimiinta xukuma ayuu u yimid walaalkii, wuxuu yihi Caliyo, maanta oo ku yimid, maxaa doonaysaa? Xoolaha baytulmaalka iyo yara qanjeeri, boqor baa dee maana walkaama yara qanjeeri, wax badan haysiin, yara qanjeeri. Isagun buu ka yidhi ku qanjeerin. Dab baa halkan ag yaallo, bir xadiidu gashay, birti xadiidku ma ka soo qaado oo ku qabto. Odaygii yaraayo uu qeliyo, laa ilaaha ma dilaysaan buu yidhi, haadaa naaru dunya fakayfa binaar alaakhira buu yidhi, naartii adduunyada saa uga cabaadee ta aakhira bal ka war buu ka yidhi. Adeer anina haygumin adna haysgumin, iska xamaaqaadu yidhi, meesha waxuu kuma lihid. Cali halkuu ka yimid ya inaanay idow tahay baa Caasho u imatay salaaddii duxadii ayuu u yimid, uu garaacay albaabkii oo Caasho uu galayoo idii u tahay oo iska gali jiray aqalkii, uu iska galayoo iyadoo salaaddii tukanaysa uu arkay duxadii, uu iska socday, suuquu tago, waxbuu soo gatay, uu soo noqdo, weli way tukanaysaa. Haddana uu socdo, weli way tukanaysaa. Mar dambuu yimid, hooy salaadda baa maanta o dhan wade, waa kaa yaabay bay tiri. Iyuu ka yidhi iyaa soo saaray Caasha saa salaadda tukanaysa? Man akhrajaha ka zarcin akhraja shat'ahu, waa la soo beeray, waa la sabray. Fasbir lixukmi rabbika faaazarahu fastaqlata ilaa u adkaanayey fastawaa calaa suuqihi. Subxaana Allah alcadiim. Shaqa ayuu nabigu ku jiray. Yucjibu zuraac, qofku markuu u yimaado uu yaaba yaab, oo nebigu muxuu wax beeray liyaqiida bihim alkufaar. Ninkii markii maalintii sulxu Xudaybiya si amarka loo qaadanayo, meeshuu rasuulku eegay saxaabadu wada eegayaan, waa amarka. Wuxuu u qoslo waa la farxayaa, qadhuuf hadduu tufo dhab waa la ismarinayaa. Suhayl wuxuu yidhi wallaahi Kisrana u tagay, Rustamna u tagay, meel kastiba soo maray, maana rag buuri axadan yuxibu asxaabahu si Maxamed loo jecel yahay, nin madaxoo loo jecel yahay maan arag buu yidhi. Yucjibu zuraac maaha, waa cajab gelinaysaa liyaqiida bihim. Okay, waa shaqadii. Dalika mathaluhum fi linjiil, way taasi mathaluhum fi linjiil, wataa shaqadii baa laga shaqa, wa mathaluhum fi tawraada waa hadafkii. Mayla fahantay Sheekh Maxamed? Cajiib wakaa qur-aanku waa cajiib. Markaa nebiga fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa, ha degdegin, laa tacjal, waad gaari doontaa hadafka. Adduunka kama tegi doontid ilaa aad xaqiijisid. Maalintii markuu soo gelayay maxaa dhahdaa magaalada, maxaa dhahdaa Maka, nebigu markuu soo gelay 10,000 buu wataa. Abu Sufyaan baa halkan la fadhiisiiyey. Cabaas baa laga yidhi markaa eeg guutaa marta, guutu ciidanku soo guuta guuta maaha, guutadii baa marta. Abi Sufyaan nin madaxa weya uu garanaya, qolo madax madow, qolo madax huruuda leh, qolo calanka taa u bara. Markuu yaabay buu ihi yaa Cabaas, laqad saara ibnu inankii aad adeerka u ahayd mulkigiisu.
Muxuu noqday buu ihi cadiiman. Ilaa Abu Sufyaan gaaja u haysa boqortooye, haraad baa haya, haraad boqortooye haysa. Wuxuu yihi maanta inankaad adeerka u ahayd hee boqortooyadiisa cirkay maraysaa buu ihi. Cabaasna wuxuu yihi yaa akhi inaha nubuwa, tani waa nebinimo buu ihi, inaha annubuwa, tani waa nebinimo, tani boqor maaha buu ihi. Uu fooraraa baad i arkaya laa ilaaha ila Allah waxdah sadaqa wacdah nasara cabdah wa acazah jundah wahazama alaxzaaba laa ilaaha ila Allah. Gacantasaa u taagayaa, madaxiina wuxuu ku hayaa maaragtay hasha dusheedii, wuu sujuudsan yahay, waxaa ma arkaya intaa dhacaysa. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum fajtabaahu rabbahu fajacalahu. Ilaahay wuxuu leeyahay war gaaladu say kaaga xun yihiin Nebi Maxamed ma taqaanaa? Maya, anaa kuu sheegay. Wain yakaadu, wain yakaadu waxay sigayaan aladiina ashraartii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku silbixiyaan, silbixis ma taqaanid, inay ku silbiyaan biabsaarihim indhahooga say ku eegayaan dariiqa markuu nebigu marayo cadowtinimaday qabaan indhaha saa loo hadhuka la waayo qof haddaad meel dariiq socda lagu soo wadaya maaragtay gaaladu way fahmeen haddaa eegtid wayna qoslayaan iga sii jeesta weyaan. Haddaa indhaha sidaa ku tira gaalka unbu qorano adaa cishoona ka soo noqon. Okay, indhaha dadku way kugu dilayaan. Walihaada ba Ibnulqayim wuxuu yihi ishu way jirtaa, ishu caadiga alcaynu muxuu rasuulku yihi xaq. Marka Ibnulqayimna wuxuu yihi dad baa jira indhahoogu khatar yihiin, baabuurkii qalluuciya, baabuur qurux badan wadatid, baabuurkaaga yaraa la saxaa la soo qaadatay way kugu qalluucinaya, inay yaroo qurux badan oo fiican haddaad dhashay sidaa hadday u eegaan maasha Allah hore u dhe qur-aanka ka akhri way ku dilayaan. Haddaad qurux badan tahay way kugu dilayaan, haddaad Ilahay cilmigiisa way kugu dilayaan. Layusliquunaka buu ilahi biaba saarihim. Nebi Maxamed bay doonaya ku sabixiyaan markuu dariiq maka dhex marayo, quruxdiisa, haybadiisa, si ansaarta iyo muslimiinta u garab socdaan, say maaragtay dadka rumeeye masaakiinta nebiga u dhowrayaan biabsaarihim. Goorma? Lamaa samicuu addikra, markay maqlaan xuska qur-aanka uu akhrinaya markay maqlaan bay indhaha ku dilayeen nebiga calai slat slam. Ilaahay wuxuu yihi wayaquuluuna waxayna dhahayaan innahu nebi Maxamed lamajnuun waa leeyahay. Haddana way hinaasan yihiin, haddana waxay dhahayaan lamajnuun. Suuraddu maxaa ku bilaabmatay? Ahayd maa anta binicmati rabbika, maxay ku dhammaanaysaana? Innahu lamajnuun. Halkii hore Ilahay wuxuu ka yidhi maa anta binicmati rabbika, soo maaha? Nicmadda Ilaahay kuma tihid mid waala, soo maaha? Xaggana Ilahay wuxuu ku yidhi wamaa huwa, wamaa huwa ma aha waxa aad la imatay nebi Maxamedow ilaa wax kale maahine dikrun waa xus, iyo xusuu yahay lilcaalamiin adduunkoo dhan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina. Waa diin caalami ah. Mustashriqiintu waa qolada la yidhahdo orientalismiga, waxay dhahdaan nebi Maxamed markuu risaalada bilaabay wuxuu ahaa maxalli local, laakiin markuu Madiino tagay buu noqday caalami. Laakiin suuraddana Madiina mise waa maki? Waa maki. Suurat lfurqaanna waa maxay? Tabaaraka aladii nazala alfurqaana waa maxay? Waa maki. Nebiga inuu yahay caalami waxaa lagu qariray markuu nebigu joogay halkee? Maka. Xataa yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican waa maxay? Waa maki. Kullu hadihi suwar nebigu inuu yahay caalami, yubcasu kula nabiyin ilaa qowmihi wa bucistu ila annaasi caamatan, ummadoo dhan baa laga soo daray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasi waa waxay aayadahani halka ay ku dhammaatay waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigeenna wuxuu u sheegayaa wixii ugu fiicnaayuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nebiguna inuu degdego waa laga mamnuucay. Ninka daaciga oo nebiga ku dayanaya dacwadda wadana inuu degdega maaha. Dadka laguma degdego, bini aadamka qofka waqti baa la siiyaa. Bini aadamku bir maaha, birta marka la sameynaya waxay kaa qaadanaysaa daqiiqada yar warshadda maaragtay, laakiin bini aadamku adigi. Bini aadamka ninka ugu diraasa fiicnaa ee sameeyey waxaa dhahdaa Alexis Carrel. Alexis Carrel waa dhakhtar, asalkiisu waa Faransiis, markii dambena Maraykan buu noqday dagaalkii labada adduunka dabadeed. Waxaa la siiyey jaa'isada la dhahdaa Nobelka, dhakhtarnimada ku qaatay. Buug buu qoray, wuxuu bixiyay Alinsaanu dalika almajhuul, insaan lama garan karo, wax ka adag insaanka ma jiro, complex wey bini aadamku, waa dhagax, ma fahmi kartid. Marka insaan baan samayn haddaad tirahdid waa daalaysaa, marka sawir bay kaa baanta. Walidaalika bay madaxda Africa waxay ku oranayaan bini aadamka waa fahmi laanahay. Okay, laakiin waqti baa la gashaa bini aadamka, muddaa la geliyaa, waa la sugaa, natiijaa laga sugaa, waa la tababaraa.
Diinteenu waa sidaa, dikrigan badan, qur-aankan badan, xuskan badan, fikirkan badan, qofku qof buu noqonaya marka dambe. Mudda muddo sug, ha degdegin. Haddaa laakiin degdegtid, waxaa kaaga soo baxaya biniaadamka dhibaato. Walidaalika dadkan la yidhaahdo dacwadda degdegee jihaadiyiinta yidhaahdo, dadkani seefta hore u qaadanaya, way sabri kari waayeen inay hore u gaadhaan bay doonaan natiijadii. Marka meesha ugu dhow buu ka qaadanaya, wuxuu ku leeyahay horta mujtamaci waan u xadiisnay, uu qaadan waayey. Baararkii uun baa iska jira dhulka islaamka, dee habeenan baabinaha qarqarxino, waa natiijada dhow. Baarkii waad qarqarxisay, qaraxii baa laga safayni, baar kaloo kii ka qurux badan un baa dib loo dhisay. Waxaad qabatay markaa ma jiro. Laakiin ninka baar kale haddaad qancisido, islaamkii uu ku fahmo, uu xaaraanta iska tago, isagaa ka dhigaya. Ya nin sheekho wuxuu lahaan jiray baar weyn buu Jabuuti ku lahaan jiray, meel mataarka agtiisa. Wadaad buu noqday, miskiidku soo galay, wuu bedelo, miskiid buu ka dhisay meesha, isagii baa isbedelay. Insaanku waa halkan, laakiin haddaad dusha ka bedesho shakliga, maxaa male. Afghanistan bay qabsadeen qolo Taalibaan la idhahdo oo fiican oo wadaado, oo deg deg bay galeen. Saddex shay bay markiiba qabteen. Shaqadii ugu horsay qabteen ma garanaysaa? Waxay dumiyeen asnaamtii Buuda oo jirtay 4000 oo sano, 4000 oo sano. Cusmaan binu Cafaan baa furay Afghanistan. Ciidanku Cusmaan soo diray baa furay Afghanistan. Way arkeen sanamyadan, maxay ku sameeyeen? Way iska garan mareen. Maxay u garan mareen? Waxay dhahaan lilcibra, taariikhda u taallo inaa mar meesha Buuda lagu caabudi jiray. Masar bay fureen, Camr ibn Caas baa furay. Ahraamta muu baabiyeen? Ma baabiyeen, iska daya. Fircoon baa yaallay, ma taabsan. Maxay u daayeen? Lilcibra u daayeen. Ciraaq bay fureen. Ciraaq waxaa yaallay xadaaradii Baabiliyada, lama taabin. Asnaamtii baa taalo xidhan, lama taabin. Saxaabadu caqli bay lahayn. Kuwan waxay ka bilaabeen halkaa. Maxay sameeyeen? Ra'yil caamkii caalamka o dhan bay isku soo jeediyeen. War waxaan majaaniinta yaalan ka qabteen wax kasi baa. Labo, maxay ku xusiyeen? Waxay yidhahdeen dadkoo dhan waa inay garh weyn yeeshaan. Haddii garh weyn la yeelo, dariiqa laga xiri, dariiqa waa lagu waxaa jira, waa lagu jeedalayn. Dadkii oo dhan garh bay la baxeen. Gadh bas munaafiqnimo weeyaan, midna garh male. Naagahoo dhan waa inay qaataan bay yidhahdeen, weliba nooc adag, ha niqaab weliba adag way xidheen, way qaateen dadkii oo dhan. Waa labo. Tu saddexaad bay soo saareen. Qaraarka saddexaad soo saareen, waxay dhahdeen qofka bini aadanka ah marka la eedaa meeshuu joogo una joogsado, ha ku tukado. War waa la socona, maskiidka la tagi may tawaqafuu kulla shay tawaqaf hinaak. Mushkiladii markii dambe dadkii Taalibaan Maraykanku soo weeraruu riday. Waxa ugu qaalisan maad garateen? Taaloolihii kii timagare timajarihii. Dadkii o dhan garhka wada xiraya. Waxaa loo galay garhkii baa kuyuu loogu laska wada xirayaa. Markaa dadka la wareysanaya, maxaa garhka xiraysaa? Garhkii Taalibaan baan xirina, kii sunni maaha, kii Taalibaan. Qofka ku qanci garhku inuu sunno yahay, u daa isagana. Markaas isagu qararkaa qaatay inuu garhka la baxo, waa ku qasbin adigu ma garanaya. Sanamkan iska daa, qofna ma caabuday. Dadku muslimiintu way dhaafeene, buudaa dhada taariikhdu u yaallaa. Saxaabadii ma burburin, maxaad ka burburinaysaa? Dadkii kusoo jeedinayaan. Degdegaasi muxuu keenay? Natiija cagsiya ayuu keenay. Aniga maa dhow niiga sheekeeyey. Waxay idhahdeen kuwa shabaabku markay magaalooyin qabsadeen Soomaaliya, waxay dhahdeen si loo kala garta gabadha le maxaa dhahdaa le xayd kale iyo aan lahayn, si loo kala garto waa inay gogolo cas qaadato, xayd kale dhar cas soo qaato. Nacam, xayd bay leedahay. Marka suuqa maraysa, marka la eedaamo, dariiqa baa iska fadhiisan. Dumarkii oo dhan talle iyo tuleen baa waxay soo qaateen dhar wada cas, halkaa waa la iska wada fadhiistay. Caqli maaha wixii maanta, mooqal maaha. Diintu waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Walaa takun ka saaxibil xuut bay u baahan tahay. Idinada ha degdegin. Ummadda kuwad wacdiga maskaxdooda dhis, iimaankooda dhis. Iyakaa waxaan iskaga tagaya dadku, iyakaa diinaya. Gabadhu iyadaa xijaabanaysa. Yaa Jabuuti baan garanaa 35 sano ka hor, aniga niga shakiyey. Oday baa daaciya Sacuudiga soo diray, dariiqu jidku maraya, gabadh wuxuu arkay aad u xijaaban. Meeshana meel waxay ahayd Faransiisku yaa dharkii naga saaray ahayd, bila xijaab baan 40 sano, 35 sano ka hor. Islaamaha qaarka waxay qaadan jireen waxaa la shaadir. Shaadir ma garanaysaa? Shaadir madowga dumarka Carabta iyo dumarka waaweyn baa qaadan jiray, laakiin wax xijaaban ma jirin. Dadku waxay haysan jireen dirac iyo googarad khafiif ah oo Ilaahay garanay waxay tahay jirkaaga hooseeya, jirkaaga sare, kaasiyaatun caariyaat baa lahaa. Markaas buu ninkii gabadh buu arkay xijaaban oo uu daba ordo, gabadha gabadha soo jeesato, 5000 oo faran buu dhiibay, lacag 5000 oo lacag qaaliya. Ho, maxaa siisay ka tiri?
Xijaabkaa baan ka adoo qura iskuul magaalada dhan baan ka waayay wax xijaaban. Iskuulka dhexe sare gabadh baa ka xijaabnaan jirta, gabadh magaceega la yaqaana imika oo daaciyada baa xijaabnaa. Dacwaddii Ilaahay saan ugu wadnay, ducaadii tabliiqii annaka culummadii kale dacwaddii say wadeen u wadeen u wadeen, magaalada nus baa xijaaban imika. Qofna ma oran xijaabta, xoog ma jirto. Dowladdu qaraar ma saaran xijaabta, ma oran dharka xidha, ma oran. Magaalada nus baa xijaaban. Okay, magaalada nus baa khamiis sita, nus baa garle, nus baa miskiid. Miskiidkii dhow tole afar oday oo duqaa ku tukanaya. Maantana masaajid oo dhan yaro muxaadara marka galna 3000 4000 oo qof oo dheeraa soo fadhiisanaysa oo wada yar yar oo wada madow gaaja hayso wada jecel xaggaas ka fadhiya. Man ataa bibi lmasjid qanaaca keentay. Maxoog baa lagu keenay? Xoog laguma keenin. Dadka hala daayo. Dadka yakaa maskiidka imanaya, yakaa soo galaya, yakaa Ilaahay qaadanaya, yakaa diinta rumaynaya. Xoog waxa ma keeno. Xoog munaafiq buu sameeyaa. Xoog maskaxda ma qanciyo. Ya laba shayba waxaa isticmaala baadilka, lacag iyo xoog. Yaa isticmaala baadilka, laakiin xaqu muxuu isticmaalaa? Ah, nabiga maxaa laga yidhi? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka ku jihaatan dadka, qur-aanka qalbigooga ku shub iyo iimaanka ku shub. Marka waa taas muhimku inaan la fahmay insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala Allah calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.